Siyaasi Maxamed Cabdi Barre ayaa magaalada Garowe waxa uga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland doorashada soo socota ee 2019-ka. Wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa Maxamed Cabdi Barre, oo ka mid ah ganacsatada reer Puntland ee dalka Sweden, kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashada 2019. Dhalinyaro, haween, oday dhaqameed, isimo iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland laguna casumay munaasabadda ayaa musharax Maxamed Cabdi Barre ku ammaanay guulihii uu ka gaaray ganacsiga, waxaana ay ku taageereen qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashada 2019.
Muhiim ma aha in qof la iska raaco, laakiin waxaa muhiimah dadkaas iyo dalkaa qof isku wadi karo, lagu aamini karo. Ilaahay ha inoo keeno. Intaas quluubteenna inaynu gashanaa muhiima. Reer hebel iyo ficiis waxba tari mayso, laakiin waxaa wax taraya ninka dadkaa isku wadi kara noocay yihiinba.
Annagu cod ma lihin ka odayaal ahaan, codka cid baa leh, laakiin waa dee jecellahay cid aanu jecellahay oo dhallinyaraha oo firfircoon oo sidaa la sheegayana weliba xawaaladahana waxoogaa ugu naban yahay. Haddee inay madaxweyne ku-xigeenka noo noqoto oo rasaas badan iyo qoryo badan iyo shidaal badan iyo haddee maamul toosin badan iyo wax badan baanu u baahannahay.
Waana ku soo noqonaynaa bahasha. Haddaanu ku soo noqonnana way hagaagaysaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, madaxweyne ku-xigeenka inkastaan jeclaa inuu madaxweyne isu sharaxo, madaxweyne ku-xigeenka annaga iskale doorkan waa talahayagii.
Waxaan ku leeyahay kii ku guulaysta ee dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo, daacadnimo iyo dowladnimada dadka u hogaamiya.
Waa soo dhowaynaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay Ilaahay hadduu khayr kuu yahay, wixii khayr kuu ah ha kula qabto.
Waxaan kuu sheegayaa, musharax kasta goorta codka naga qaato waa naga tagaa ama maba aragnoba. Waxaa la yidhahaa dabaduu jiraa, waa qurbaawi. Qoladiina musharaxiinta baasaboorkiiseeta waa inaad naga tegin. Taasaanu idinka codsanaynaa haddana joogtaan dalka.
Musharaxana waxaan leenahay, musharaxow soo dhowow. Arrintaas sidii odayaashii hore u yidhaahdeen, hadday khayrka u tahay bulshadana aad khayr u tahay, Allaha kugu guuleeyo.
Intaasi kadib musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashada 2019 Maxamed Cabdi Barre ayaa tilmaamay inuu muddo kusoo jiray ganacsiga gudaha iyo dibadda, si weynna uula socday isbedbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika, wuxuuna ballan qaaday in haddii xilkaasi uu ku guuleysto wax ka qaban doono baahiyaha asaasiga ah, ilaalinta xuduudaha iyo ammaanka guud ee Puntland.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, taas oo igu kaliftay waxyaalaha soo socda. Waxaad la socotaan in Puntland ay dhisteen shan gobol iyo degmada Buuhoodle sanadkii 1998-dii. Waxaa muuqata oo dayac badan uu ka jiraa weliba deegaanada gobolka Sool oo marba marka ka dambaysa gacanta ka sii baxaya, oo haddana ay ugu dambaysay meeshii Tukaraq la oran jiray oo laysku war fadhiyo. Maanta ayaynu fursad haysannaa aanu ku soo ceshan karno deegaankeennii. Waxaan ka shaqayn doonaa waxaa halkaa ku qoran in dastuurka lagu qoro Puntland in xayawaan kasta, bini aadam kasta, duurjoog kasta in dastuurka loogu qoro in ay biyo ku yeeshaan dowladda. Dowladda Puntland waa inay u dhaqaaqdo in ay kabto burdeebka. Soomaada garan, qorshuhu waxaa weeye in daqiiqda lagu iibsado 40 senti labada kiilo si burxabaan loo helo. Soo maydnaan garan, si gaajada looga baxo. War qof gaajaysane oo haraadan sidee buu u noolaanayaa? Sidee aniga u xukumaya? Sidee aniga u seexanaya? U dulqaadan mayno caburinta, dilka, kufsiga, dhaca, boobka lagu hayo shacbiga SSC. Waxaan xog ogaal u ahay in ay jirto siyaasad ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed oo lagu maleego magaalada Hargeysa. Siyaasaddaas oo ah in ay weligeed Soomaaliya ceel ka bixin oo ay ceelkaa ku dhex jirto, jeegaantuna ay ku hesho ictiraaf. Sidaa waxa aan rabo waxaa weeye in ciidamadu noqdaan dadka ilaalinaya Sharafta Puntland iyo sharafta ummadda Soomaaliya. Waxaana ballan qaadayaa inaad noqotaan dadka priority-ga leh marka laga eego xagga muxuu ahaa agabka iyo wax walba. Waa la xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Madax cusub baa timid, maskax cusub baa timid, soomaada garan. Muuse meesha aan qori ka gooyo, meesha aan qori ka gooyo walluusan handaraab la imanayn haddii Alla idmo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.